Inta meesha timid Ilaahay baa isugu keenkeenay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagoo is aqoonay ayaan maanta isbaranay. Dareenkayguna maanta wallaahi intaasoo dhallinyaro ee waad dhex fadhiisan doontaa isma aan lahayn. Dadkii halkan maaragtay iga soo magacaabay ama i wareysanayeyna dadaan anigu aqoonay aqaanay may ahayn. Mikrofoonna ayaga ka hortood intaan qabsaday maaragtay kuma aan hadlin. Marka howlo badan ilaa iyo muddo dheerba intaa kolba taleefonka iga soo wacaayeen. Anna mar waxaan raa kuwan xiijiyey maxay ahaayeen, laakiin ismaan lahayn waxbaad ka faa'iidaysanaysaa. Wax badan waxaan ka faa'iidaysan aqoontoodii iyo sida ay aniga iigu shaqaynayaan, si ay ummadooda xil in badan iskaga saarhayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay baana mahadleh. Waayo maan aqoonin maalintii ugu horreysay xanaanada iigu yimaadeen, maan garanay. In badan baan diiday inanka, markii dambe ayaan u soo joogsan layra maxaad u diidaysaa? Tala laysiiye daraaddeed ayaan markaasi inankaasi ku qaabilay oo hadalka iga soo duubay. Sanad iyo dheeraad iyaan isdaba socon. Kol waxaan idhahdaa war kuwani maxay daba dhigay? Haddaba maanta inta barasho ii korodhay iyo inta wanaag ii korodhay runtii ismaan lahayn de waad ka helaysaa. Laakiin iminkana waxaan idin leeyahay waad wada salaamantihiin, sidaa u dhantihiin, sida aad noogu dadaasheen aad noo muujiseenna khayr Allaha idinku muujiya aakhriya adduunka.